Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abubakar wuxuu yidhi: "Walaalkay Cumarow, icafi, waa kaa gardaraa, icafi." Cumar waa is yar adkeeyey. Iyadoo xaaladaasoo nebiga alayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey." Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina beynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raaligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yani wuxuu rabaa adigu igala hadal, ha i cafiye." Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhige. Nebigu aad buu u cadhooday maalintaa baa layidhi. Waxay fi bacd ariwaayaat: "Falam yura muqdaban mila daka alyowm." Wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, ismacuu, dhegaysta, bima fiihim sayidina Cumar radi allahu canhu. Ina Allaha arsalanii, Ilahay baa ii soo diray. Faqultum lii, waxaad igu tiraaheen: kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala lii Abu Bakrin: sadaqta, buu igu yidhi. Wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi." Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi: "Fahal antum taarikuu lii saaxibii? Fahal antum taarikuu lii saaxibii? Fahal antum taarikuu lii saaxibii?" Ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fariisto oo siiqat tawaaduc uu nebiga ku yidhaha: "Yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa." Uu nebigu uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr, wamaca dalika yabkii bukaa'an shadiida. Markuu nebiga ku yidhina: "Yaa rasuula Allah, callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaatii wa fii beyti." Bal fiiri, yani ma sayidina Abu Bakar baa yaa duca garan waaye? Walaakiin wax kasta inay nebiga ka qaataan bay rabaan. Duca i bar. Nebigu ma barin, ma dhihin "Allahuma firdows alaclaa", waxaa oo dhanba ma oran. Wuxuu yidhi: "Salaadaada iyo gurigaaga waxaa tiraa: Rabbi inii dalamtu nafsii ظulma kabiira", wa fii riwaayati kaiira, walimaam الnawowi yaquul: alaxsanu an yujmaca baynahuma, ظulma kabiira kaiira, walaa yakfir aldunuuba ila anta, faاغfir lii makfiraة minka warxamnii raxmaة min cindika, inaka anta algafuur الraxiim. Ducadaa ku ducayso. Ama sayiduna Cumar bnu اlkhaطaabi radia allahu canhu, khowfkiisa iyo khashyadiisa waxaa la yidhi labadiisa daan waxaa u samaysmay oo ka samaysmay yacni khuduud, shaqi ama dilaac, ilintii ka socotay badnaashaheedii ayay meeshaa duleeshatay baaba lagu leeyahay sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu.